Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Jimco wanaagsan meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka telefishinka SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV ee kule Muqdisho. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Afsal Guulada. Qodobadan xilligan warkaa idinkuga hayan waxaa ka mid ah howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen deegaanka Minkey oo ka tirsan qiyaastii 40 kilomitirna dhanka galbeed kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa inta uu socday lagu khaarijiyey, sida ay sheegeen, saddex xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab, kuwaxaana sidoo kale ciidanka ay furteen hubkii ay wateen xubnaha Shabaabka ah ee dilka ay u geysteen, sida ay sheegeen laamaha amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay sii wadayaan howlgalka soconaya oo noocan oo kale ah, kuwa uu sheegeen in ay ka fulin doonaan meelaha ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Bakool. Maalmihii ugu dambeeyey degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socday howlgal ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo ay gobolku ay ka wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada deegaanka. Howlgalkan ayaa sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen inuu bilow u yahay dadaalada lagu doonayo in dhammaan deegaanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kaga sugin Al-Shabaab in laga xoreeyo dhowaan. Dad weli ku go'doonsan fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle waxaa saameyn taban ku reebay webiga Shabeelle oo karkaarka jabsaday kadib markii uu dhaafay xaddigii loogu talagalay inuu biyuhu uu xakameeyo. Qoysaska degan magaaladaasi ayaa hadda waxa ay ka barakaceen kolkii ay ka war heleen in webigu Shabeelle uu gaaray sumadii loogu talagalay in lagu garto in webiga uu fatahaad uu sameynayo, taasi oo keentaba durbaba dadku inay ka barakacaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in dadka u baahan yihiin gurmad deg deg ah, islamarkaana ay ka barakaceen guryahoodii iyagoona gacmo maran, waxyaabihii ay isticmaali lahaayeen ee laga maarmaanka u ahaana xilligan aysan haysan, maadaama si deg deg ah ay uga barakaceen guryahooda. Qaar ka mid ah qoysaskan ayaa waxa ay ka barakaceen magaalada Beledweyne. Waxaa la sheegay in xilli habeen ah ay isaga barakaceen, islamarkaana ay guryahooda ay ka tageen kadib markii lagu wargeliyey in naftooda ay ka badbaadistaan dadadka xoogan ee kusoo wajahana. Dhinaca kale, muuqaalo laga soo duubay webiga iyo magaalada Beledweyne ayaa waxa ay muujinayaan heerka fatahaadda uu gaarsiisan yahay webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana taasi ay keentay in dareen cabsi leh ay soo wajahdo dadka oo intooda badana la tilmaamay hadda inay ka barakaceen, walow ay jiraan dad weli ku godoonsan guryahooda dhowr tallaabo biyaha dhul ka fog. Taasina waxay dareen cabsi leh ee gelisay qoysaska kooban ee rajada ka qabay inay sii joogaan guryahooda kadib markii webiga uu ku yimid. Xaafadaha Howlwadaag iyo Bundaweyn oo dhammaantood ka tirsan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la soo warinayaa in dadkii ku sugnaa ay ku go'doonsan yihiin, kuwaasi oo lasoo sheegayo in keliya ay sugayaan doomo lagu daabulo, maadaama guryahooda ay webiga ugu tagay biyaha daadadka wataya. Taasina waxaa laga soo xigtay maamulka magaalada oo sheegay in loo baahan yahay dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in doomo loogu diro, haddii kale in dhibaatadu ay halkaa ay kasii badan karto. Xulka qaranka Soomaaliyeed oo wacdaro kusoo bandhigay ciyaartii ay la galeen xulka qaranka ee dalka Algeria, ciyaar aada loo daawasho tagaya. Xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa tartan adag waxa uu la galay oo usoo gudbay koobka adduunka 2026-ka oo lagu qabanayo dalalka dariska ah ee Waqooyiga America iyo Mareykanka iyo Canada, Mexico. Kulan ciyaareedkaasi oo laga qaaday dhigeeda dalka Algeria iyo Soomaaliya ayaa ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar aada u kulula. Ciyaartaas ayaa kusoo idlaatay Algeria iyo Soomaaliya 3-1, balse wacdaro ay muujiyeen labada qaybood ee kulanka, sida isku xirka goolhayaha, difaaca, khadka dhexe, garbaha, weerarka tooska ah ee laga sugayay in shabaqa dhinaca kasoo horjeeda uu soo taabta ayay ahayd ciyaartii xalay ee soo bandhigtay xulka qaranka Soomaaliyeed. Algeria ayaa qeybta koowaad ee ciyaarta shaqada Soomaaliya ka taabsiisay shabaqa Soomaaliya, waxa ay ku taabsiisay goolkii ugu horreeyey.
Waxayna halka qeybtii labaad ee Soomaaliya ay gool soo celisay, inkastoo markii la gaaray daqiiqadii 80aad laga dhaliyey goolkii saddexaad Soomaaliya. Waxaana taasi ay keenaysaa in qeybtii labaad Soomaaliya ay xoogaa ciyaarteedu ahayd mid aada u kulul marka la fiiriyo ciyaarta qeybteedii hore. Kubado badan ayaa khasaaray oo xulka Soomaaliya kawa oo loo dhalin karay gool ahaana, balse Soomaaliya waxa ay heleen natiijo muhiim ah oo ku dhiirigelisay in kulamada dhiman ee ciyaaraha ay muujiyaan awood ay ugu faa'iideysan karaan fursadaha soo maray. Soomaaliya ayaa ku jirta gruubka toddobaad ee G ama group G, iyadoo ay isku dheer yihiin ama ay isku gruub yihiin xulalka ee kale ah Algeria oo xalay la ciyaartay Uganda, Botswana, Guinea iyo Mozambique. Waxaana Soomaaliya la moodaa in ciyaarahani ay marka la eego qaabka tababarka iyo sidoo kale ciyaarihii ay soo bandhigtay mid aada u wanaagsana. Soomaaliya ayaa waxay heli kartaa fursad ay dhibca muhiim ah ay kaga keensan karto gruubkaasi haddii ay ciyaaraha soo aadan ay la timaado ciyaar wanaaga. Hadda markaan eegno tababarihii xulka 17 jirada Macalin Nuur Amiin ayaa waxa uu ka hadlay guuldaradii xalay iyo sababta looga eriyey inuu sii leeliyo xulka qaranka 17 jirada ee hadda uu ka qeyb qaadanayo ciyaaraha xulalka 18 jirada qaaradda Afrika. Haddaba Macalin Nuur Amiin ayaa waxa uu ka hadlayaa marka hore ciyaartii xalay dhex martay Soomaaliya Algeria, kadibna waxa uu ka hadlayaa sida uu arko in shaqadii uu ka hayay xulka 17 jirada ee ciyaartoyda Soomaaliyeed laga eriyey shaqadaas.
Runtii marka la fiiriyo horta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sababtoo ah waxaan la dheelnay oo nagu soo aaday waddan marka la fiiriyo kaga jiro Africa ranka ugu rank fiican, alxamdulilah, oo haddana aan hooygooda kula dheelaynay. Waxaan aaminsanahay maanta, insha Allahu, maasha Allah, in ay Soomaaliya wixii ay footballka kaalinta ay waajibka ka ahayd inay shaqeeyeen ay gaareen ayaan aaminsanahay. Wax walbana qadar Ilaahay ay ku dhacaan. Goolashaas saddexda gool ah haddee waxa Ilaahay qadara waaye, ma garat? Markaana waxaan aaminsanahay, insha Allahu tacaala, final kariim, haddii aan waddankeena ku dheeli lahayn maanta caawada, horta qadarta saasay u dhici lahayd. Laakiin waxaan maaragtaan leeyahay macallimiintii iyo ciyaartoydii oo caawa ciyaartaas dheelayn, wallahi insha Allah intaan inka badan Ilaah idinkiis waan gaarayna ciyaarta dambe oo la dheelayno dalka Ugandana, insha Allahu tacaala final kariim. Haddasaan intaan inka badan aan sameynona, guusha xag Ilaahay maarata qadar waa wax iska qadar meel yaal. Laakiin waxaan aaminsanahay inta caawa ay sameeyaan iyo in nimada haddii ay kusii daraan in insha Allahu tacaala final kariim oo Uganda naga sii hay rabbi, insha Allahu tacaala biidni Allah kariim. No, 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 maya, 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 hadda macalin kalaa wado waa, laakiin dhalinyarta 70% dhalinyartii oo kusoo guuleysatay oo haddana kaaf ka qayb gashay ayay u badan yihiin, laakiin macalin kalaa wado.
Waaya.
Laakiin anaga hadda ma wado.
Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare ayaa waxa uu aada ugu mahadceliyey islamarkaana ammaanay qaabka Soomaaliya ciyaarta ay usoo bandhigtay, isagoona bogaadiyey xulka qaranka Soomaaliya, ciyaartooyda iyo macalimiinta, isagoona sheegay in Soomaaliya xilligan marka la eego ciyaarta ay soo bandhigtay ay tahay mid aada u wanaagsan. Sidoo kale waxa uu ballanqaad u sameeyey macalimiinta iyo sidoo kale ciyaartooyda ka qeyb qaadanayso ciyaarahaas, isagoona sheegay aadna u ammaanay qaabka shaxda ah ee macalimiinta ay usoo xusheen ciyaartaasi. Sidoo kale waxa uu aada u ammaanay macalinka loo xuray inuu tababaro xulka qaranka Soomaaliyeed, uu sheegay inay tahay arrin aada loo bogaadiyo xilligan.
Runtii qaabka ciyaartooyda in lagu soo xulo waxay ahayd qaab hanaan transparent ah. Tusaale, ciyaartooyda gudaha laga soo xulayba waxaa lagu soo xulay si madax bannaan oo xul xiriirka maxaa la dhahaa kubadda cagta Soomaaliyeed aan uga mahad celinayo, maxaa la dhahaa, markii ay fursadani timid xulka qaranka Soomaaliya inay ka mid noqdaan Qualificationska ciyaaraha World Cupka sanadkan inaan ciyaarno. Runtii annagii xiriirka waa wada fariisanay, waxaan isla qaadanay ama aan hoosta ka wada xariiqnay in hanaanka ciyaartooydeena lagu xulay ay noqdaan qualitygooda iyo, maxaa la dhahaa, khibradooda iyo aqoontooda. Runtii xiriirka aadaan oga mahad celinaan ku bogaadina, waa ila qaateen howshaas, hoostay ka wada xariiqeen. Howsha ugu horreysay waxay ahayd macalinka xulka qaranka leelinayay wuxuu ahaa macalin markiisa horeba qualification lagu soo xulo. Xiriirka iska lahaa farsamada iyo soo doorashada iyo soo jeedinta. Wasaaradduna waxay lahayd inay, maadaama waxaani ay ahayd xul qaran, ay wasaaraddu iyo xiriirkaba ay mas-uuliyad ka wada saaran tahay, gaar ahaan wasaaraddu mas-uuliyad ay ka saaran tahay qaranka, ayaa waxay ahayd inaan markii hore qualificationka iska fiirino macalinka CV-giisa iyo waxay noo soo jeediyeen soo jeedin iyo khibradihiisa iyo aqoontiisa iyo shahaadooyinkiisa. Annaguna markaan fiirinay, taxliilinay, waxaa noo soo baxday inaan macalinkani, maxaa la dhahaa, aan ku aamino, u dhiibno. Intaas kadib haddana waxaa noo xigtay macalinkii dalka yimid, waa soo dhaweynay. Xiriirkii macalinka waxay siiyeen contractii. Kadibna waxaa noogu xigtay inuu guda galo soo xulista. Hanaanka soo xulista waxay ahayd laba qayb. Ciyaartooyda gudaha waxaa lagu soo xulayay kooxaha heer qaran ee dalka ka dhisan ayaa waxay sameynaya macalinka waxaa laga qayb gelinaya ciyaarihii markaas socday. Ciyaartooydii wuxuu sameynayay meeshii wuxuu kasoo xulinayay ciyaartooyda uu isdhihi karay alleele kan waa fiican yahay. Dhammaan positionada ku fiicnaa ciyaartooyda la soo xulay, meelaa laisugu keenay garoon, waxaa la dib loogu celiyey tababar iyo almiinto. Haddana inta la isdhihi karay dhammaan ciyaartooyda waa wada fiicnaayeen ee lasoo wada xulay, haddana inta la isdhihi karay bal markaan ama xulka qaranka matalaan ayaa laga soo xulay gudaha, kuwa dibaddana waxaa lagu soo xulayay, annaga waa gaari doonaaye, waxay lahaayeen application oo ciyaar walba ama koox walba naadiga internationalka uu ka dheelo meel uu ku jiro macluumaadkiisa iyo xogtiisa, meeshaasuu ayadana kasoo xulay. Marka hanaan waxay ahayd anaga mar walba waxaan bixinaynay guidanska dardaaranka, waxaan la xiriireyn xiriirka, xiriirkuna mar walba waxay ayaguna toos ula xiriiraan macalinka. Macalinku mar walba asaga u madax banaanaan, laakiin anagu waxaan lahayn mar walba inay xulkeenu ay noo soo xulo oo ciyaartooyda noo qabto kuwa quality fiican. Waxaan rabaa ciyaartooyda lasoo xulay, ciyaartooy maasha Allah ay ahaayeen. Maanta caawa aad aragteen waxay dhigeen. Waxaan aaminsannahay annaga guul ay u dhigantay, yacni markii loo babac dhigo ama laisbarbar dhigo xulka qaranka Algeria oo aad garan karto intay isdiyaar garow ku jireen, akademiyadda iyo fursadaha ay haystaan, annaga kuweenan ayna haysan. Runtii waxay ahayd dadaal fiican ay muujiyaan, ciyaar aad u qurux badan, kalsooni ku dheehan tahay, ay ka muuqatay xirfad wanaag ayay ciyaartooydeena kuwii gudaha laga waday iyo kuwii dibaddaba isla falgalay ayay soo muujiyeen. Waxayna ahayd wax aad mataqaanaa aan u bogaaday.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Suudaan oo ka codsatay in xafiiska Qaramada Midoobay gebi ahaanba laga xiro magaalada Khartuuma. Suudaan ayaa waxay ka codsatay Qaramada Midoobay maalintii shalay in si dhaqso ah ay u joojiso howlgalka siyaasadda Qaramada Midoobay ee dalkaasi Suudaan ee loo soo gaabiyo UNITAM, sida kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cali Sadiiq uu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Dowladda Suudaan waxay ka codsatay Qaramada Midoobay in ay deg deg loo joojiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaan, islamarkaana waxaan jeclaan lahayn inaan idin muujino in dowladda Suudaan ay ka go-an tahay in ay si wax ku oolnimo ah ula shaqeyso Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo xogeynta. Sidaasina waxaa sheegay warqad uu u qoray xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan. Mr Guterres ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga weydiiyo Suudaan. Waxa uu sheegay in afriintani ay soo gaadhay oo loo qeybiyo Golaha Ammaanka. Sidaasina waxaa shaaciyey afhayeenka Guterres Stephen Dujarric oo la hadlay warbaahinta. Dalka Suudaan ayaa waxaa 15-kii bishii Abril ka qarxay dagaal ciidamada Suudaan u dhexeeya iyo weli xoogaga taageera degdega ah ee RSF-ta, kadib toddobaadyo cirka isku sii shareeray xiisad u dhexeysa labada dhinac oo salka ku hayso qorshe la doonaya in lagu mideeyo ciidamadaasi, taas oo qayb ka ahayd wargelinta xukunka militariga loona guurayo nidaam dimuqraadi ah. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan ayaa bishii Sebtembar ku dhawaaqay in xilka uu ka digay in ka badan 3 bilood kadib markii Suudaan.
Ay ku dhawaaqday in aan la soo dhoweyn kadib markii uu is-afgara waa uu dhex maray dhinacyada iskasoo horjeeda ee dagaalka ku dhex maray dalka Suudaan. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno Waqooyiga Kuuriya oo ka digtay in nuclear toos ah ay uga jawaabayso kadib tillaabo ay qaadeen dowladaha Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya. Xukuumadda Pyongyang ayaa waxa ay ka digtay jawaab celin military oo aada u weyn kadib markii Mareykanka iyo weliba Kuuriyada Koonfureed ay soo bandhigeen istaraatiijiyad looga hortagayo in aada u xoogan oo ku andacoonaya in Mareykanka ay sare u qaadeen khatarta nucleerka ee gacanka Kuuriya. Faallo ay baahisay wakaalada wararka ee dhexey dalka Kuuriya ee dowladda maamusho ayaa waxa uu afhayeen u hadlay uu sheegay in Washington iyo Seoul ay horaanta toddobaadkani ay bilaabeen daandaansi. Falalka saraakiisha ama ciidamada ammaanku waa si cad u muujinayaan in dambiilaha ugu weyn ee keenay si xakameynta gacanka Kuurida in uu dhibaato ka abuuro, sidaasina waxaa sheegay afhayeen u hadlay Kuurida Waqooyi. Afhayeenka ayaa hadalkiisii wataa ayaa waxa uu sheegay in Kuurida Waqooyi ay ka jawaabi doonto awood badan oo weerar ah oo jawaab celin u noqoto sidaan oo kale ah. Pyongyang waxa ay sharciyeysay sharciga iyo aragti cusub oo hubka nukleerka ah sanadkii hore, iyadoona ku dhawaaqday in helitaanka bamkii koowaad uu ahaa mid aan laga noqon karin, iyadoo la fasaxday isticmaalka hubka nukleerka haddii shaki la gelinayo weerar cadow ka imaan karo in la saadaalin karo inuu soo socdo. Taasina u muuqata in hadda Kuurida Waqooyi isku diyaarinayso dagaal nukleer ah. Warkii ood xilligan ka TV SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, daawadayaal, waa nagaynta. Dhanka farsamada soo saara warka waxa uu ahaa Injineer Mahad Amore, tabintu waa Absane Gulida. Inta warkan warka xiga ku kulmay, saasi nabadgelyo iyo nolol kulantee.